Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Tog Wajaale ayaa maanta gebi ahaan si rasmi isaga casilay xilkii iyo xubnimadii ay ka ahaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmadaasi Tog Wajaale. Mas-uuliyiintani oo magaaladaasi jiraad ku qabteen maanta kaga hadlaya arrimahaasi ayaa hoosta ka xariiqay inay gadaal ka soo sheegi doonaan xisbiga ay ku biiri doonaan, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Anad Ibraahim, ahna guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadani, halkan ayaan xilkii aan u hayay dhalinyarada iska xisbiga Wadani aan u hayay iska casil, xisbiga aan ku biiri doonana aan kasoo tashan doono.
Ah Hadaay Sheekh Maxamed Xuseen oo xisbiga Wadani xoogeyntiisa ahaa isku soo casilay maanta xilka aan u wareegi doono xisbigaan u wareegi doono dib ka sheegi doono.
Anigoo xisbiga Wadani garabka haweenka ee Wadani ahaa oo maanta iska soo casilay xilkii aan u hayay Wadani oo sababo awgeed aan iskaga soo casilay, xisbigaan ku biiri doonana dib baan ka hadli doonaa.
Axmed oo Caliya, ahna afhayeenka xisbiga Wadani, maanta laga bilaabo inta xilliga aan joogo anu miyirkayga iyo maankaygaba qaba, annagoo wada shaqayn weyne maamulka meesha ka jooga ayaan iska casilnay xilka ayagii, annagoo xubno badanoo meesha joognaa. Insha Allahna meesha xisbiga aan ku biiri doono gadaal baan ka sugi doonaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta annagoo taageerayaasha xisbiga Wadani ka mid ahayn maanta inaan iska casilnay xilkii iyo shaqadii aanu haynay xisbiga Wadani. Xisbiga aan ku biiri doonana insha Allah sababo awgeedna aan iskaga casilnay, macnaha waxaan insha Allah xisbigaan ku biiri doonana gadaal ka caddayn doonaa xilkii aanu haynay iyo shaqadii aanu haynay xisbiga Wadani maanta waan isku casilnay. Insha Allah xisbigaan ku biiri doonana gadaal baan ku
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.